Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waadan salaam asxaabta meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelka Atariisho Baadiyo inta billion kaaliska arag maalaha update mal ahan la ku dhahay YouTube-ka, marna waa lasoo galaa, marna waa la baxaa, ma jirto. So marka insha Allah inaa si toos ah ugu soo laabtaa rajeynaya. Anyway, mawduuca meeshaan aa u imaada rabaa inaan sheego. Maanta waxaa joogaa moolka. Moolkan waxaa usoo aaday wax badan, waa lagu soo qayliyey in aan Naciimo aan dhagaha usoo duro. Aniga durduro iyo cirbad lasku duraa iyo dheg laska bajiyaa, xanuunkan siita waxa waaye khaatiyaan ka taagnaya, ma fahanteen? So marka insha Allah hadda Naciim waa soo waday, dhagaha rabaa inaa u duro. Mar walba waxaa la dhahaa gabadhan wiil ma ahan, dhagaha u dur, waaba hilmaam, ma jirto. Hadda anyway, meesha dhagaha hadda aan soo aaday, waxaa rabaa maanta inaan dhagaha u duro Naciima. Maanta war ma u yaalo, ooyintigti dheeraad inay oonaysa umaleynaa kuley, because marka u horeysa waa dhagaha loo duraayo. Yaa anu waxaa jeclaa jir been sheegaya, gabar hadduu Ilaahay isiiya, alxamdulilah, shukr bilcaalamiin, inaa dhagaha u duro, kor aa u duro, sanka u duro. Yaa maadaama hadda ay yar tahay intaas ma ka gaarsiin kariye. Marka waxaa dhahay bal hala arkaba inay gabadha dhagaha u duran tahay. So marka hadda waa soo waday, waxaa la dhahaa naagta hal saac kadib ay imaaneysaa. Marka hal saac kadib inta masii taagnaan karno. Maanta naa ilaa laga soo tagay Naciim waxaa ku dhahaa ciyaar iska dhaafay. Ma aqaanin ilmaha mataamaha marka isla socdaan waa isla ciyaarayaan, waa isla qaylqaylinaya, laakiin maanta keligeeda soo waday. Mawduuca dhanba waxaa waa cunugta waa aaminsantahay, ma oonayso, juuq iyo jaaq midnimaba dhahooso, waa iska shiban tahay, waa fiiqfiiqsan tahay. Waatana kama dambeysa naagtu waa imaaday. Waxaa dhahay beebiya dhigaha igu dur. Marka waxay tiri dhig nooc wax saas ayaa jiro, mid fashion iyo mid kale. Ana waxaa dhahay kan naturalka oo dhigta yacni ay xanuunjinaynin igu duraa dhahay. Anyway, marka hadda geedkii soo qaadatay, dhegihii dooqday, waa loo durayaa insha Allah. Waxaa ku dhahay xanuunkeeda bal waa arkaynaaye. Marka isla socod wanaagsan asxaabta. Marka waxaa idinka codsanayaa inaad channelkayga i share garaysaan, subscribe-na i saari doontiin insha Allah. Waatana hadda Naciim dhigaa loo durayaa, hadda way u calaameynaysaa, weli ma u durin. Marka waxaa ku dhahay ma ogi Allah maanta waa ogi doontaa umaleynaa. Anu waxaa dhahayaa xanuun miyaa aa taaganaa naagtahay. Marka biyaha horta markii hore cod aa ku furay, laakiin codka ma aysan ii shaqeynin, meesha dhan buuq qayle ayay ahayd. Marka naagta waxay dhahaysaa meeq bila jirtaa, kaligeed miyaa, ma oonaysa camal. Markaas waxaa dhahay mataan waaye, beebihi kalaa laga soo tagay. Markaas waxay ku dhahdaa haa saas waa, ilmaha way dareemaya camal ay tiri, ma fahantay? So marka waa kana, bismillaah, hataa loo bilaabay dhegta, way yaaban tahay ku dhahay naagta. Marka waxaa laga mimiriyey jeermiskii, waxaasaa laga dilaa. Ababo bistooladay hadda soo qaadatay. Axaa waxaa dhahay xanuun maahno. Waxay tiri si fiican u celi ada iyada ma nuuxsanaysa. Hay waay hadha hadda waa kana dhigtee la duruyaa yaa anaka dhan. Marka hadda maxaa wada sugoynaa? Marka ooyinteeda maasha Allah tabaaraka Allah, maba ooninba iyada. Hadda waxay dhahaysaa naagta hay ma oonin miyaa ay tiri. Markaas waxaa dhahay maya, way yaaban tahay naagtii. Marka way soo dhaqaaqay. Marka mid kale geeskan dhankeena kale fadhido hadday marka iweydiini, waxaa la dhahay cunugta maxaa ma oonin miyaa? Markaas waxaa dhahay maya, maasha Allah aa dhahay. So marka hadda naagta way ila sheekeysanaysaa, waxay dhahaysaa Malaysian aan maleynaya saa waaye, Soomaaliya ahay ku dhahay, maasha Allah. Marka waxaa ku dhahay Allah tan kale ami oosaa isdhahaya, anu ooyintiaan sugaya magtahay. Hadday dhaheen marka hay ma oonin i dhahaysaa, naagta kale usii sheegaysaa fiir waa tahay ma jirtaa. Marka waxaa dhahay maasha Allah tabaaraka Allah, ma oonin aa dhahay. Sidaa waxay tiri waa maasha Allah beautiful camal ay dhahay. Anyway, waa soo baxnay, gurigaa soo aaday. Waxaa ku dhahay maanta waxaa rabaa daaha inaa iska bedelo. So marka roogaasna inaa iska bedelaa rabaa, maadaama ilmaha gurguris ay bilaabeen. Roogaas aad iyo aad uu khafiif u yahay. Marka waxaa jeclaystay roogaas inaa meesha ka qaado, mid kale oo culus inaa fidiyaa rabaa. So marka ilmaha xabadka hadda dhulka dhiganooyin. Marka hadda guriga hagaajinaya, maadaama suuqa ah kasoo dhamaaday, dhigaha usoo duray. Marka aniga waxaa ka cabsidaya Naciima xanuunka inay hadhow camal nuu qaban doonaa isdhayaa. Marka anyway, hadda waa kana guri saan le waa weli mahan hagaajinin. Iidin waaba ogeedinba, maba isku diyaarininba wallahi, ma aqaaniba. An dhan waxaa ku dhahay caajis caajis, inaa muuqaal samaysta marabi, inaa wax qabto dhan maba rababo. So marka waxaa iska soo kacaa, meesha iska fadhiisa, ilmaha iska ciyaarsiisa le waa. Marka hadda insha Allah waxaa rajeynayaa YouTube-kayga inaa si fiican aa ugu soo laabto. Marka hadda waa kana guriga tirtiray, alaabta kala bedelaya dhac. Waa kana hadda kalarkaana ka dhigtay. Waxaa ku dhaha kaaliska arag rooga. Marka aad uu culus yahay.
Wuuba iska xareysanaaba, hadda iska soo bixiyay gurigaas kala hagaajiyay, maasha Allah. Kalarkan hadda soo kusoo baxay tookadan guriga hagaajis iyo sharaxaad iyo waxaa siito waaba iska daayay ma jirto hadda. Laakiin insha Allah muuqaalooyin waxay u arki doontiin oo qurux badan oo kaaliska arag oo waxaa ku dhaca ka heli doontiin insha Allah. Waxyaalo badan ay idinka faa'iideynaya insha Allah. So maxaa ku dhahay cuntooyinka ilmaha, waxyaalahaas guriga, yacni insha Allah wax walba bedeli doona haddii Ilaahay karaa noqdo. Marka idinkan waxaa idinka codsanaa mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, muuqaalkeena inaa noo share garaysiin, like noo saartiin, kadibna subscribe-ka dhaca noogu siiya. Hi, bye bye guys, soo dhawaada. Ka sheekay guriga hal iyo labo maxaa ka leeyihiin? So marka midkan kalarkaana hadda ah ka dhigay, horta maradaas wax badan ay haysaa beemashiga, laakiin dad badan baa maradaas ugu dhibsadeen, ma fahanteen? Laakiin aniga maadaama ilmoole iska ahay, marka ilmaha meesha la iska saari karaa, caanaha way ku baqi karaa, marta hadda ku imaanayso iska qaadaya, waxba ma ahan. Se marka waa kaay, haddaa hooyo tahay waa inaad ka taxadartaa nadaafadda gurigaada, aad ku dadaashaa, kaala iska orog. Marka marta ku imaanaysa maradaada wasaqda iska xareyso ama dhaq, hadhowna meeshiisa kusoo celinaysaa, ma fahanteen? Asxaabta, aad iyo aad idinkugu xiisay. Waa arka commentigiina Snapchatka ay igu soo dirteen. Hadda Ilaah kuran yahay. Hadda marka waxaa rabaa banaanka inaa aado insha Allah. Waxaa ku dhaca casyaraa meelaa dhac kasoo siisa rabaa, ma fahanteen? Yaa waa kana hadda haween waaye, 2 saac iyo bar camal waa saacadda jawiga ah. Soo marka banaanka aa rabaa inaa aado. Marka waa kaa haddaa idin soo duubo, waa kaa haddaa idin soo duubin, raali noqda. Marka bye bye, hay iloobin, okay? Waa because idinkaa idinku noolahay, inay dhiirigelisiin, inay garabkayga soo istaagi doontiin rajeynaa. Marka asxaabta, waxba idinka codsaday shalay idinkaa garab ii ah, maanta.